Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale, aad baan idiin salaamayaa. Bulshadan qaaliga ah ee karaamaysan ee Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa jamhuuriyaddan barakaysan, ummadda reer Somaliland ee qaaliga ah, dal iyo dabad meel kastay joogaan. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabi. Goblan iyo agoonbaa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa, kumaad iman gebliya sacab. Labaan mid ka goynayaa, naftaan lur u diidayaa, lugooyo horoo dhaclaan ladnaan ku nageynaya. Haddii lugahaad ku socoto midkood laxos kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangare xalka oo noqdaa dantaada ku luudisaa. Bulshada reer Somaliland aad baan idin jeclahay, wadaniyadda iyo calanka iyo ciddeydana waan jeclahay. Qurba joogta iyo qolqol joogtuba meel kastaa joogtaan, horta inaa isu taagtaan ciiddiina iyo calankiina. Mucaarid iyo muxaafid waa meeshiisa, laakiin qarannimadu waa wax muhiima weeye. Calankanna dhib badan baa loo maray, dhib badan baa loo soo maray, waa inaad laabtiina ku qortaan. Dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow, adaan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofaya? Dhulkayga Somaliland ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya. Bulshada reer Somaliland meel kastaa joogtaan waxaan idin leeyahay, waan idin jeclahay. Qarannimadiina ku mintida, ciiddiina ku mintida, nabadiina ilaashada, horumarkiina ilaashada. Mucaarid iyo muxaafid qarannimada meel baa looga soo wada jeestaa. Haddaad madaxweyne aanad taageersanayn, berri ka maalin waxaa imanaya midaad taageersan tahay. Haddaad cid diidan tahay ama aanad cid doonaynin ama aad wax taageersan tahay, berri ka maalinba qof aad jeceshaha ku imanaya. Madaxweyne kasta cod baa lagu doortaa. Masabka iyo qaranka ilaaliya. Qurba joogta waxaan leeyahay, madaxdu markay idiin timaado, madaxweynuhu wuxuu sidaa maqaamkii qarankan, waa inaad soo dhaweysaan. Maaha qof shaksiya, waa qarankiibuu matalaa. Qurba joogtay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, fartu way idinku godantahay. Qaranka Somaliland idinkoo isku duuban u kaca. Aad baa umahadsantihiin, cis iyo sharaf ku noolaada, guul iyo gobonimo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale, aad baan idiin salaamayaa. Bulshadan qaaliga ah ee karaamaysan ee Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa jamhuuriyaddan barakaysan, ummadda reer Somaliland ee qaaliga ah, dal iyo dabad meel kastay joogaan. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabi. Goblan iyo agoonbaa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa, kumaad iman gebliya sacab. Labaan mid ka goynayaa, naftaan lur u diidayaa, lugooyo horoo dhaclaan ladnaan ku nageynaya. Haddii lugahaad ku socoto midkood laxos kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangare xalka oo noqdaa dantaada ku luudisaa. Bulshada reer Somaliland aad baan idin jeclahay, wadaniyadda iyo calanka iyo ciddeydana waan jeclahay. Qurba joogta iyo qolqol joogtuba meel kastaa joogtaan, horta inaa isu taagtaan ciiddiina iyo calankiina. Mucaarid iyo muxaafid waa meeshiisa, laakiin qarannimadu waa wax muhiima weeye. Calankanna dhib badan baa loo maray, dhib badan baa loo soo maray, waa inaad laabtiina ku qortaan. Dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow, adaan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofaya? Dhulkayga Somaliland ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya. Bulshada reer Somaliland meel kastaa joogtaan waxaan idin leeyahay, waan idin jeclahay.
Qarannimadiina ku mintida, ciiddiina ku mintida, nabadiina ilaashada, horumarkiina ilaashada. Mucaarid iyo muxaafid, qarannimada meel baa looga soo wada jeestaa. Haddaad madaxweyne aanad taageersanayn, berri ka maalin waxaa imanaya midaad taageersan tahay. Haddaad cid diidan tahay ama aanad cid doonaynin ama aad wax taageersan tahay, berri ka maalinba qof aad jeceshaha ku imanaya. Madaxweyne kasta cod baa lagu doortaa. Masabka iyo qaranka ilaaliya. Qurba joogta waxaan leeyahay, madaxdu markay idiin timaado, madaxweynuhu wuxuu sidaa maqaamkii qarankan, waa inaad soo dhaweysaan. Maaha qof shaksiya, waa qarankiibuu matalaa. Qurba joogtay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, fartu way idinku godantahay. Qaranka Somaliland idinkoo isku duuban u kaca. Aad baa umahadsantihiin. Cis iyo sharaf ku noolaada, guul iyo gobonimo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale. Aad baan idiin salaamayaa. Bulshadan qaaliga ah ee karaamaysan ee Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa jamhuuriyaddan barakaysan, ummadda reer Somaliland ee qaaliga ah, dal iyo dabad meel kastay joogaan. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabi. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa, kumaad iman gebliya sacab. Labaan mid ka goynayaa, naftaan lur u diidayaa, lugooyo horoo dhaclaan ladnaan ku nageynaya. Haddii lugahaad ku socoto midkood laxos kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangare xalka oo noqdaa dantaada ku luudisaa. Bulshada reer Somaliland aad baan idin jeclahay, wadaniyadda iyo calanka iyo ciddeedana waan jeclahay. Qurba joogta iyo qolqol joogtuba meel kastaa joogtaan, horta inaa isu taagtaan ciiddiina iyo calankii. Mucaarid iyo muxaafid waa meeshiisa, laakiin qarannimadu waa wax muhiima weeye. Calankanna dhib badan baa loo maray, dhib badan baa loo soo maray. Waa inaad laabtiina ku qortaan. Dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow, adaan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofaya? Dhulkayga Somaliland ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya. Bulshada reer Somaliland meel kastaa joogtaan, waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay. Qarannimadiina ku mintida, ciiddiina ku mintida, nabadiina ilaashada, horumarkiina ilaashada. Mucaarid iyo muxaafid, qarannimada meel baa looga soo wada jeestaa. Haddaad madaxweyne aanad taageersanayn, berri ka maalin waxaa imanaya midaad taageersan tahay. Haddaad cid diidan tahay ama aanad cid doonaynin ama aad wax taageersan tahay, berri ka maalinba qof aad jeceshaha ku imanaya. Madaxweyne kasta cod baa lagu doortaa. Masabka iyo qaranka ilaaliya. Qurba joogta waxaan leeyahay, madaxdu markay idiin timaado, madaxweynuhu wuxuu sidaa maqaamkii qarankan, waa inaad soo dhaweysaan. Maaha qof shaksiya, waa qarankiibuu matalaa. Qurba joogtay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, fartu way idinku godantahay. Qaranka Somaliland idinkoo isku duuban u kaca. Aad baa umahadsantihiin. Cis iyo sharaf ku noolaada, guul iyo gobonimo.